Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, Brofesor Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa sheegay in sanadkan 10% ay kor u qaadayaan wax soo saarka dalagga beeraha, islamarkaana ay wax soo saarkaasi u iibgeyn doonaan deegaano ay Somaliland ka mid tahay. Wasiirku waxa uu sidan ku sheegay maruu waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka Bulsho.
Wasaaradda siyaasaddeeda waxaa weeyaan in sanadkiiba 10% wax soo saarka beeraha, dalaga beeraha kor loo qaado. 5ta sane ee soo socda qabreedkeyga waxaa weeyaan inaanu 50% kor u qaadno wax soo saarka beeraha, taas oo aanu ahmiyadda koowaad tahay inay bar ku filaadaan Puntland iyo deegaamada u dhow. Heerka beeraha Puntland aad iyo aad buu sareeyaa. Muuskii baa ka baxa halkan oo ka soo go'aya hadda, timirtii baa ka soo go'aysa, khudradii kala duwanaa oo dhan baa ka soo baxaya, ilaa ay gaadho marmar Xamar in la gaarsiiyo. Sisitii baa ka soo baxda, galeydii baa ka soo baxda, digirtii baa ka soo baxda, cabihii iyo babaygii iyo cabihii baa laga raraa roox, baabuur cambaa baa laga raraa. Awal Soomaaliya waxaynu haysanay haddaynu waqooyiga iyo Puntland ba nahay in Xamar aynooga yimaado cambuhu. Waxaan hadda rajaynaynaa sanadaha soo socota ilaa Hargeysa iyo inaan gaarsiino cambe ka soo baxay Puntland oo hadda soo go'ay oo aan ka fudud intii Xamar laga keeni lahaa.
Dhinaca kale, wasiirka Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, waxa uu bogaadiyey barnaamijka tayeynta beeraha ee ka baxa Bulsha TV.
Runtii barnaamijkaas waan maqlay, waana barnaamij aad iyo aad u fiican oo aan soo dhaweynayo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijka Bulsho oo ah fursad beeralaydu ay ku arki karto oo aqoontii oo aanay la joogin loo soo gudbinayo. Waa waxyaalaha aad iyo aad aan u soo dhaweynayo barnaamijkaas oo barnaamij taya leh oo tayeyntaaba uu yahay in dadka aqoonta leh ee beeraha intaad waraysataan, soo gudbisaan khibradda ay leeyihiin, dabeedna u tabisaan beeralayda oo halkaa ay ka dheehdaan. Waayo beeralaydii lama wada gaari karo. TV-gu waa meesha keliya ay ka daawan karaan oo ay ka samayn karaan. Adduunka maanta waxaa aragtay, haddaad doonayso inaad Maraykan company yaalla aad wax ka ogaato, Google baad gelinaysaa, halkaasaa companygana kaaga soo baxaya. Sidaa awgeed barnaamijka Bulsho waxay yihiin waa inaga waa miiniska ugu fiican ee dadka iyaga oo aan kula joogin aqoontii lagu gudbi karayo. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa barnaamijkaas inuu Puntlandna ka abuurmo oo dadka beeraleyda ah aad u gudbisaan, in markaa Bulsha TV iyo TV-yada kaleba ay hawshaas aad u gudbiyaan. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku farxayaa Bulsha TV barnaamijkaas aada wadaan.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland.